Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, nabad kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Dalbile. Qodobaad ku maqli doontaan warkana waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay markaasi xiriir dhow la leedahay kooxaha argixisada ahaa, gaar ahaan ururka Daacish iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiradoodu aada u badan tahay aysan macquul ahayn in muddo dhowr iyo toban sano ah ay la dagaalaan koox aan gaadhayn 15,000 oo askari. Waxaa sidaas yeer wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in xiriirka hoosaadka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay markaasi sabab u tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saari waayaan gobollo badan oo ka tirsan dalka Al-Shabaab. 150 goobood oo iskuul oo ku yaala deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale in ka badan 14,000 oo arday ayaa waxbarasho la-aan ku ah deegaanada maamulka Somaliland kadib abaar xooga aan ku dhufatay gobolada Saaxil, Sool iyo gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland. Waxaa qodobka faahfaahinaya waryaheena Saabirin Cabdisalaan.
Abaar ku dhufatay deegaanada Somaliland ayaa sababtay inay xirmaan goobo waxbarasho oo ku kala yaala Togdheer, Saaxil iyo Sanaag, waxaana gebi ahaan albaabada la isugu dhuftay in ku dhow 150 dugsi oo ay dhiganayeen 14,457 arday. Ardayda deegaanadaasi ku noolaa ayaa isaga soo baxay kadib markii saameyn taaban ay ku reebtay abaarta ku dhufatay deegaankooda. Taasi waxa ay sababtay inay haatan waayaan waxbarasho maadaama ay la halgamayaan maareynta noloshooda. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa sheegay in abaartu ay hor istaagtay waxbarashadii u socotay ardayda, mar haddii ay isaga soo tageen deegaanadooda lana xiray iskuuladooda. 260 iskuul ayaa la sheegay in abaartu saameyn taban ku reebtay deegaanada ay ku yaaleen, balse ay haatan xirmeen in ku dhow 150, kuwa kalena ayna ku taagnayn cago badan oo ay qudhooda xirmi karaan waqti walba, sida uu hadalka u dhigay. Abaarta ka jirta deegaano ka tirsan Somaliland ayaa sidoo kale sababtay in barakac qoysas badan oo xoolo dhaqato ah, maadaama ay waayeen daaqsiin iyo biyo ku filan, waxaana ay tuulooyinka qaar noqdeen kuwo haawanaya mar haddii ay isaga baxeen dadkii deegaanka u ahaa.
Mid ka mid a qaraabada u dhow madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa askari ka tirsan booliska maamulka Puntland gaari ku jiirsiiyey magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Waxaa qodobkan faahfaahinaya waryaheena Saabiriin Cabdisalaan.
Xalay fiidkii magaalada Garowe waxaa ka dhacay shil gaari oo sababay dhimashada laba qof oo kale ah Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee dhowaan kusoo biiray booliiska Puntland iyo darawalkii waday bajaajtaas. Shilkan ayaa ka dhacay aagga wadada Guureeye ee magaalada Garowe kadib markii gaari nooca raaxada ah uu si xoogan u jiiray bajaajtii ay saarnaayeen labada marxuun. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaadiidka raaxada ninka waday uu ekaa qof cabsan, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan weli laga helin baaritaanka booliiska. Ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen ninkii waday gaariga sababna u noqday shilka. Ilawareedyo caafimaad waxa ay xaqiijiyeen in eedeysanuhu uu sidoo kale qabay dhaawac, islamarkaana uu yaallo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Garowe. Saxaafadeed kooban oo kasoo baxay booliiska Puntland ayaa lagu sheegay inay socdaan baaritaano ku saabsan sida uu shilkaasi ku dhacay iyo xaalad ku xeeran geerida labada marxuum, iyaga oo ballan qaaday in la marsiin doono cadaaladda cid kasta oo ku lug yeelata. Ilo xog ogaal ah ayaa tibaaxaya in ninka shilka geystay uu ka tirsan yahay qoyska madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Shilka ayaa si weyn u argagax geliyay bulshada Garowe maadaama uu sababay dhimashada laba qof oo dhalinyaro ah oo bulshada laga yaqaanay. Waxaa la sugayaa natiijada baaritaanka booliiska si loo ogaado sida saxda ah uu shilku u dhacay iyo mas'uuliyadda cidda geysatay.
Ciidanka gaarka ee Gaashaan ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Cumar Beere ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaamsayay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee u qaabilsanaa diyaarinta qaraxyada iyo falalka amni darre ee argagixisada ay ka fulin jireen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Horjoogahan la beegsaday xalay oo lagu magacaabi jiray Xasan Siido Xuseen ayaa ahaa maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu aaso ay ka fulin jireen deegaanada iyo gobolada kala duwan ee dalka kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa door muda ka lahaa qorsheynta iyo hagista weerarada lagu qaado shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Guud ahaan daawadayaal, waa nageenta warka fiidnida warbaahinta Dalbile. Anoo Yaxay Daharcele ayaan la socodsiinaya warka. Intuu ku kulmi doona warkan maxiga, nabadiyo.